Magaalada Hargeysa la yidhaahdo markii aan imid oo ugu horreysay cilmi baaris baan u imid. Ina yar baan ahaa, da'dayda waxba hadda sheegi maayo, waxaad rabtaan inta isku geegeysaan inaad soo saartaan. Waxay ahayd 1972-kii, intiinaan badankii ma idnaa dhalan. Waxaan u imid meel aan ka bilaaba maan aqoon. Inta lacag laysoo siiye xoogaa wasaaradda waxbarashadu ayaa waxaa la yidhi Hargeysa tagoo, af Soomaaliga markii lagu dhawaaqay weeye, waxaad ka soo qabataa laba nin, Qawdhan Ducaale iyo Faarax Nuur. Hadda waa kii idiin sheegahay, Qawdhan Ducaale iyo Faarax Nuur qole ay yihiin ma aqaan anugu, mana danayn jirin waagaas dadku inay niman gabyaa ahaayeen. Waxoodii la qorayo oo la keenayo ayaa la igu soo diray Hargeysa. Markaan imid si aan ku ogaadayba adugu waan ogaaday inay Isaaq yihiin, laakiin dan laga lahaa oo kale xataa buugga ku qori maysid Qawdhan oo Isaaqa ma oranaysid, ama Qawdhan oo Ciidagalaha lama ogolayn. Waxaa la ii tilmaamay oday la yidhi ninkaasaa Ciidagale aad u yaqaan arrimihiisa oo Qawdhan Ducaale waa Cabdiwaraabahan hadda yaalla oo xoog ah. Markaas Cabdiwaraabe wuxuu ii keenay nin Maxamed Cabdi la ohan jiro oo biyiga ka keenay isagaa, iyo haddii Alla kuu rogayaa nin la odhan jiray Nuur Maxamed Laangare la odhan jiray, isna maxaa iga gidhiisha gabayga ahaa, geeraarkii ahaa ninka lahaa wey. Beerta Xorriyadda hotel yaroo ku yaallo 26-kii Juun la yidhaahdo ayaan degay. Weli markaa ma gaarin Oriental. Oriental baan u soo wareegi doonaa. Lacagtu iguma filayn aan ku dego Oriental. Bil baana haystaa waqti. Labadii nin markaan dhameeyaan Cabdiwaraabe ku soo noqo. Markaasaan waxay labadii nin waa ka dhammaystay gabayadii, waa ka duubay. Faarax Nuur baa ii hadhay sugeyna kaci makhaayad la yidhaahdo Harwanaago hilib waaweyn laga cunaayo iyo baruur buu inta i dhex geeyey. Wuxuu yidhi: "Waryaara Arabow, war ninkaani wuxuu doonayay Qawdhan Ducaale iyo Faarax Nuur. Annagu Qawdhan waa u sheegnay, waxayseeda u sheeganay." Marka anigu waa yaryaraado, yani arbaa lagu xeraa baan leeyahay, mogtahay, laakiin isagu dan kama lahayn.